Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu nagu casuumay oo noogu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeedhay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon baarlamaanka iyo guurta. Shanteeda haddana fadhiisanay. Haddana mar damba waana codsaday, ku soo celiyay codsigii Muuse, Madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan waa cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow tagoo sheego dadka inaanu xumaan ee hawl u yaaleen. Marka waxaa halkaad ka sugaya inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan. Intaa waxaa raacda markaa de hawl baa laynooga baahan yahay maanta halka markaan nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee de khayr baanu kala kulannay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr aan kala kulannay. Waa bilow, waa bilow, bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudaheena, ictiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala. Haani guntay ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aanay inagu aanay dadkeenu midaysneen, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddaanaynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaana xaasidnimada iska dhaafin, cudurradaasay nahay intaaba Ilaahay naga bogsay subxaana wa tacaala. Doorashad kasta way keentaa dildilaac, laakiin wax dildilaacateynunbaa ugu hawlyaro. Inagu marka waa heshiinaa, dad waxaynu nahay isku tanaasula, is ixtiraamaynu nahay, wax kastaba ka horreysiya danta qaranka. Tii un baanu haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Markaa qoladii u footaysa ha ka warwarina, anaguna ma suldaanine, ha ka warwarina haddaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya